Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Qoyska isku fahmi waaya saddexdan, ama sixi waaya saddexdan, ama ku midoobi waaya saddexdani, waxa ay ku dambeeyaan inay kala tagaan. Lamaanaha aan saddexdan salka u dhigin ama aan dhidibba adag ku taagin, qoyskoodaas waa uu dumaa, khilaafkooduna waa uu soo noqnoqdaa, dhibaataduna waa ay badataa. Haddaba saddexdan haddaynu isxasuusino, marka koowaad, saddexdu waxa ay kala yihiin family stability, financial stability iyo share responsibility. Saddexdaas haddii aan dhidibba adag aan lagu taagin oo aan si fiican aan loo sixin, lamaanahaasi ma sii wada socon karaan oo ma sii wada tallaabsan karaan, noloshana guulo fiican kama gaadhi karaan. Farxadduna waa ay ka haadaa, muusoodka iyo isku soo dhowaanshuhuna waa uu ka baxaa meesha. Family stability: haddii qoyska deganaanshihiisa laga shaqayn waayo oo laga fogaan waayo muranka iyo khilaafka iyo waxyaabaha keeni kara conflictiga ama irregularity-ga, waxyaabaha abuuri kara laga fogaado, haddii arrintaa lagu guulaysan waayo oo khilaafku uu soo noqnoqdo oo isku dhucu uu soo noqnoqdo, qoyskaasu aakhirka waa uu dumaa, lamaanahaasina waa ay kala tagaan, oo sidaas ayay markaa safaaradaha ay ku kala qaataan oo bugaagta ay ku kala laabtaan. Dhinaca kale waa financial stability. Haddii la dejin waayo quutalyoomka, dhaqaalaha iyo anfaaciga la cunayo, haddii si fiican loo dejin waayo ee lacagtu ay salka koowaad ku hayso ama ay dhidibka koowaad u tahay, dhaqaalaha qoysku haddii aanu meel saarnayn, saddex siyaabood ayaa inta badan dhaqaalaha qoyska lagu sixi karaa. Waa marka koowaad, il dhaqaale ay ka soo gelayso lamaanuhu waa inay haystaan. Waa marka labaad ee dhaqaalaha ay helaan inay si saxa ay uga faa'iidaystaan, waxa ay cuni lahaayeen iyo wixii ay isticmaali lahaayeen ay markaas ay ku saleeyaan. Waa marka saddexaadee dhaqaalaha soo gaadha inay wax ka dhigtaan oo mustaqbalka ay wax u dhigtaan. Saddexdaa haddii dhaqaalahooda ay ku salayn waayaan, maalintii waxa ay cunayaan, waxa meesha ay ka helayaan iyo waxa ay mustaqbalka ay isticmaalayaan, dhaqaalahooda haddii ay u salayn waayaan ama ay ku maamuli waayaan, arrintaasi isku dhac dhaqaale ayaa yimaata, ama waxaa yimaada dhaqaalihii inuu markaas uu saru kaco ama uu hoos u dhaco oo khalkhal iyo dhibaato ay timaado. Dhinaca kale waa share responsibility. Haddii la wada qaybsan waayo oo la wada share garayn waayo mas-uuliyadda, oo ninkuna mas-uuliyadda ku toosan uu qabsan waayo, xaaskuna mas-uuliyadda ku toosan ay qabsan weydo, iyadana waxaa timaata dhibaatooyin qoys inay yimaadaan. Haddaba saddexdaa qoyska aan ku heshiin, dhaqaale ahaan aan ku heshiin, isfahan ahaan aan ku heshiin, islamarkaana mas-uuliyadda aan ku heshiini, way isku dhacaan. Waxaana inta badan yimaada inay markaa khilaafkoodu soo laalaabto. Aakhirkana waxa ay galfataa ama waxa ay galaafataa ama waxa ay salfataa jacaylkoodii iyo wadajooggoodii iyo farxaddoodii iyo isku qanaaciyadoodii iyo raaxadii qoyska ayay aakhirka arrintaasi ay salfataa. Haddaba afartan shay, saddexdan shay waa saddex aynu marka koowaad xasuusinayno. Mas-uuliyadda koowaad inuu intaba dejiyo ninka ayaa leh, ninku inuu arrintaa isku dayo inuu maamulo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.